Or you follow the procedures.
Oo la geliyo baqshad lambaradooda lagu qoro lana shaabadeeyo.
51 baa codaysay oo ergey. 28 ka mid ah ergeyda 51-da waxaa helay Jaylaani Nuur Iikar.
Runtii dareenkayga maanta ma muujin karo. Ma aha inaan guul helay, laakiin doorashada marna ma aaminsanayn habkan ay ku dhacayso. Waxaan qirayaa maanta doorashada inay ku dhacday si transparent ah, si nabad ah. Dadka sheegaya in mataqaana doorasho la qaban karin Soomaaliya, inaan u sheego haddii doorasho la qaban karo Soomaaliya noocan oo kale, inaan hadda si sahal aan u gudbi doono one man one vote.
Codaynta sugeyntoodu waa 51 oo wada heshay Fahmo Axmed Nuur. Sidaa darteed kursigii Bandhabow ee Banaadiriga oo kursigii saddexaad oo la qabto waxaa ku guulaystay xildhibaanad Fahmo Axmed Nuur.
Waxaan ka mid ahaa dadkii kootada u dagaalamay ilaa 2000 aan daba soconay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in 30-ka aan soo gaarayno ama aan dhoweyn doono. Marka waxaa beenoobaysa in haweenka aan la aamini karin. Anigu reerkeenna horena waa ii aamineen, saakana waad arkaysay, waxay igu aamineen cod aqlabiyada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ammaanka sugan magaalada, sida quruxda badan ay noogu soo dhoweeyeen, maxaa la dhahaa, guddiga doorashooyinka iyo booliiska. Marka waana doorashadii ugu horeysay ee aan ka qayb galo Soomaaliya. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin idinkana, wax fiican wax fiicanaan ka arkay meesha.
The way it was the other time, it is even this one had no incident which was of criminal nature. And the security, it has been tight. We have jointly worked with the SPF in the inner ring, AMISOM Police and the SPF, CTU.
Aniga oo ka socda oo wakiil ka ah guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Hirshabeelle, waxaa laga rabay xildhibaano ah 38 xildhibaan. 38-da xildhibaan, nasiib wanaag, waxaan maanta ugu dambeysay aan haynaa 35 xildhibaan. Waxaa inoo harsan waa saddex xildhibaan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan ay noogu dhammaan doonaan saddexda hartayna.
Farxad iyo maxaa leeyahay walwal isla socdaa hadda ii bilowday. Farxadda waa inaan ku guulaystay kursigii xildhibaannimo ee aan u tartamaya ee beesha Baadicadde ay lahayd. Maxaa la yidhahdaa, walwalka iyo cabsida ii bilaabatay waxa waaye xilka weyn ee aan maanta qabtay ee aan ummaddaas farada badan ee saddexda gobol iyo ka badan degto aan ku matali doono in Ilaahay igu fududeeyo oo Ilaahay la garab galo. Ilaahan ka codsanayaa, welwalkiisana waa leeyahay. Waxaan si wada jira uga codsanayaa maaragtay beesha i dooratay ee aan ku matalo kursiga dowladda dhexe anoo ka socda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanayaa si wada jira oo midnimo leh inay iila shaqeeyaan.
Waxaan mataqaanaa aada ugu faraxsanahay guusha aan maanta gaaray ee ii keeneen rabitaanka dadkayga. War badan ma rabo inaan halkan ka sheego wixii waxqabada horaa uga hadlay. Waxaan rajeynaya inaan beesha u horseedo sanadada soo socda barwaaqo, insha Allah, iyo horumar. Waxaana ka wada shaqeyn doonaa dhanka waxbarashada.